Kadib markii ciidamada badda ee maamulka Puntland ay gacanta ku dhigeen markab laga leeyahay dalka Turkiga. Markabkan oo siday hub loo waday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta waxaa ku dhigay ciidamada badda ee maamulka Puntland. Muuqaalo laga soo dubay magaalada Boosaaso ayaa waxay caddaynayaan islamarkaasina la arkayay dad shacab ah oo u dabaaldegaya qabsashada ay qabsadeen markabkaasi hubka u siday dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa mar warbaahinta dowladda federaalka Soomaaliya ay su-aal ka weydiisay markabkan ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday ka jawaabidda su-aashaasi.
Hub ay leedahay dowladda Soomaaliya usoo socday Muqdisho Puntland ay qabatay arrintaas ka hor, wasiir gaashaandhiga.
Weli dowladda federaalka Soomaaliya war rasmiya kama soo saarin markabkan laga leeyahay dalka Turkiga ee ay qabteen ciidamada badda ee maamulka Puntland, kaasoo hubka u siday dowladda federaalka Soomaaliya. Bushaaro, bushaaro! Cusbitaalka Nasrudiin Hosbitaal oo aada uga barateen adeegyo caafimaad oo tayo leh wuxuu ogeysiinayaa guud ahaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo hareeraheeda inay idiin sameeyeen qiimo dhimis 50% qeybta xanuunada ku dhaca keliyaha iyo sidoo kale kaadi mareenka. Qaybtan oo idiin fadhiyo Dhaktar Maxamuud Maxamed oo ku takhasusay xanuunada ku dhaca keliyaha iyo sidoo kale kaadi mareenka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.